Dalka Soomaaliya markani waxa uu gelayaa xaalad hubanti la'aan aha iyo jahawareer siyaasadeed oo markaasi la xidhiirta hannaanka doorashooyinka iyo in doorasho heshiis lagu yahay dalkani ay ka dhacdo. Waxaa fashil ku soo dhammaaday iyo is-afgaranwaa kulankii labaad ee maanta gelinkii hore ka dhacay xayndaabka Xalane ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu maalnimada berri ay ku egtahay Xasan Sheekh Maxamuud, garhwadeenkana ay ka ahayeen wakiilada beesha caalamka. Kulankaas ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in qodobada lasoo hordhigay qaarkood markaasi uu ka laaban karayo ama tanaasul uu ka muujinayo. Mucaaradku qodobka ugu adag ee Xasan ay kula dagaalayaan waxa uu yahay in maalnimada berri ah in mudaxileedkiisa sharciga uu ku egyahay inuu qirto, sidoo kalena intaas wixii ka dambeeya uu xilgaadhsiin noqdo, looguna yeedhi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyada waxa ay u sheegeen inta maalnimada berri ahaa oo 15-ka May ku beegan aan la gaarin in dhinacyadu ay soo heshiiyaan, sidoo kalena waxa la isku hayay iyo qodobada ugu ad adag markaasi xal laga gaadho inta uusan waagu ka baryin habeennimada caawaha ilaa galabtaba. Kulan kale oo saddexaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in loogu celiyo, lama se ogo waxa markaasi isaga uu ka tanaasuli doono iyo waxa markaasi isaga uu miiska soo saari doono. Haddaba kulankan oo saddex dhinac u dhexeeyey, qayb dhexdhexaadin ah mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa in markani ee natiijada kama dambaystaha laga sugayo kulankan la iskugu soo laabanaya galabta, iyo sidoo kale xubnahani wakiilada beesha caalamka ahaa oo iyaga sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin waddanka ay dadaalka badan ay ku soo bixiyeen sidii dhismihiisa horumar uu u gaadhi lahaa, sidoo kalena aysan dhibaato uga dhacaynin, in ugu dambayn haddii maalnimada berri lasla gaadho iyada oo wax heshiis lagu yahay uusan jirin, in dalalkooda ay ku wargelin doonaan in markaasi dalka uu galayo xaalad fooda ah, sidoo kalena iyagana ay si deg deg ah uga bixi doonaan. Weli ma aysan dhicin iyada oo muddaxileedka dowladdu uu dhammaaday in sidan oo kale ay dhacdo oo waxba in lagu heshiin kari waayo, waana markii ugu horreysay oo sidan ay dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu isagu ku fikirayaa in isjiidjiid iyo sidoo kale kulamo mindhalays ah oo natiijo aysan ka soo baxaynin inuu 15-ka May ku moodiyo mucaaradka. Laakiin mucaaradku waxa ay sheegeen haddii uu berriba la gaaro oo waagu uu beriyo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu kala baxayo warkiisa oo uu noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xilligan waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kulanka saddexaad ee wakiilada beesha caalamku ay dhexdhexaadinayaan galabta ee Xasan iyo mucaaradka u dhexeeya, iyo waxyaabaha markaasi la filayo in Xasan uu miiska soo saaro ayaan muuqaalkan gebi ahaanba kusoo koobaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Haddii aa intaa samaystay, mar kale waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku horumarra daawadayaal. Dalka Soomaaliya waxa uu gelayaa xaalad hubanti la'aan ahaa. Weli lama yaqaano nooca doorasho ee dalkani ka dhacaysa sida ay u eg tahay ama ay noqonayso. Maalnimadii shalay ahaa kulan ayaa ka dhacay xerada Xalane, kaas oo markaasi u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Kulankaas maadaama uu ahaa maalinkii ugu horreeyey, darafyadana aad ay u kala fogaayeen, suuragal waa ay noqon weysay in wixii laysku hayay laga heshiiyo. Haddaba maalin kale oo maanta ahayd ayaa loo ballamay. Haddana maanta kulankii waxaa la kala istaagay dhinacyada oo cid walba halka ay taagnayd wax markaasi tanaasul ahaa ama soo dhowaanshiye ah ma aysan ka muujinin, taas oo sababtay in rajabeel isagana uu kusoo dhammaado. Wakiilada beesha caalamka ayaa markaasi ku wargeliyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud in haddii ay heshiin waayaan inta aysan ku dhicin 15-ka Mey oo caawa saqbadhkii dhexe markaasi ku dhacaysa, in iyagu ay ka tashan doonaan Dadaalkii tobannaankii sane ee ugu dambeysay ay ku bixinayeen dowlad dhiska Soomaaliyana halkaas ay ku ekaanayso, dalalkoodana ay ku wargelin doonaan in dalka Soomaaliya uu xaalad fooda ah galay. Afartii sanaba mar ayaa jahwareerkan uu ka dhacaa dalka Soomaaliya oo markaasi la isku mari waayaa ama lagu heshiin waayaa nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Laakiin tani kuwii hore oo dhan waa ay ka duwan tahay, waa ayna ka daran tahay in iyada oo 15-kii May ee saacado oo keli ay naga xigaan, haddana aan la ogeyn waxa lagu heshiin karaya iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Arrintan waa mid loo baahnaa in sanad ka hor laga sii heshiiyo oo la isla sii meel dhigo sida xaalka uu noqon karayo. Laakiin arrimahaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo berri wixii ka dambeeya markaasi loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba wakiilada beesha caalamku, daawadayaal, waxa ay sheegeen in aysan geli karaynin xaalad riski ah ama xaalad khatar ah oo markaasi Soomaaliya ka dhacda, balse ay u baahan yihiin haddii heshiin waayaan 15-ka Mayna laisla gaadho in iyaga markaasi loo sheego ama lagu wargeliyo inay heshiin waayeen si ay markaasi iyagu dalka uga baxaan. Wakiilada markaasi fadhiya xerada Xalane ayaa markaasi sheegay in haddii iyagu aysan tala haynin, islamarkaana aysan waxba ku heshiin karaynin, labadooduba dhinacyada ay iska kala joogaan oo iyaga talada dalka Soomaaliya looga dambeeyo. Nasiib darrada maanta odayaasha Soomaaliyeed haysta ee xilalka ku tartamaya waa midaas maanta badday gacmo shisheeye in loo geliyo taladii dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligan oo kale 2022 waxa uu gaaf wareegaya xerada Xalane, waxa uuna wakiiladan beesha caalamka ugu baaqayay in ay soo kala dhexgalaan, sidoo kalena dalka ay ka qabtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi isagana doonayay muddo kororsi iyo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo cod ah in xilligaasi uu qabto. Laakiin Farmaajo waa uu ka fiicnaa oo waxa uu sameeyey marka uu arkay in xaaladdu ay ku cakiran tahay oo aysan waxba soconaynin, taladii waa uu iska wareejiyey oo markaasi waxaa lagu wareejiyey oo xilgaadhsiin ama doorashada gaadhsiiyey Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maanta lama yaqaano xaalka sida uu noqon doono. Dalalka deriska waa ay ka dayrinayaan, waxayna xaalku u muuqdaa in dagaal sokeeye uu ka bilaaban doono dalka laguna kala tegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, laguna tuhumayay aqoon iyo waaye aragnimo maadaamo kal hore uu soo hogaamiyey, ayaa maanta godmadow dalka Soomaaliya ku wada, isaga oo xilligani doonaya in qaab caruur ahaana ula dhaqmo mucaaradka iyo saamilada siyaasadda, kuwaasoo haatan isaga kula hardamaya. Haddaba waxa uu ku qasbanaaday Xasan Sheekh Maxamuud in xerada Xalane uu tago, halkaasina markaasi lagu gorgoriyo talada dalka iyo sida la yeelayo. Laakiin weli waxaa muuqata in uu isagu is adkaynayo. Mucaaradku waxa ugu weyn ee markaasi ay miiska soo saareen, wakiilada beesha caalamkana ay u sheegeen, waxaa ka mid ahaa in haddii berri la gaadho Xasan Sheekh Maxamuud uu qirto in uusan ahayn madaxweynaha haatan ee lagu yeedhi doono madaxweynihii hore, balse uu noqon doono xil gaadhsiiye ama in markaasi doorashooyinka uu gaadhsiiyo, noocaad dooni ha noqdaan, noocuun markaasi heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna taasi dhimasho ayuu u arkaa oo waxa uu doonayaa in kulamadani ay sii dheeraadaan, sidoo kale waqti la siiyo uu saaxiibadiisa siyaasadda markaasi uu la soo tashado. Taas haatan ma muuqata in la siin doono Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa waa u dhammaaday. Nin waqtigiisa dhammaadayna wax tala ah oo uu leeyahay ma jirto oo dalkan ku yeelan karayo. Xasan isaga ayaa la rabay, ayaa la leeyahay, in uu kasii baaraandego xaalka siyaasadeed ee dalkan iyo markaasi sida la yeeli karayo. Laakiin maanta oo waqtigii uu ku dhammaaday sharciga ahaa ee markaasi loo doortay 2022-dii, in markaasi uu yidhaahdo waqti ha la isiiya iyo saaxiibadaydii siyaasadda ayaan dib ugu laabanayaa, waxaa loo arkaa inay tahay meermeerin iyo mid markaasi isaga uu marmarsiiyo ka dhiganayo. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya markani aad ayaa looga dayrinayaa, waxaana la leeyahay ee dalka Soomaaliya dadaal kasta oo markaasi lagu bixiyey oo xataa wadamada deriska ay ku bixiyeen Midho dhal waa uu noqon kari waaye. Meel kasta oo wax ay iska qabsan waayeenna waa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga isku arka in uu dalkani xukun xoog ah uu kusii joogi karayo. Haddaba ee daawadayaal, waxaa si weyn isha loogu hayaa dalka Soomaaliya waxa maalnimada berri ah ka dhici karaya, iyada oo weli uu jiro kulan saddexaad oo xilligani markaasi ka soconaya xerada Xalane oo dib layskugu noqday. Kulankan waxaa codsaday, sida xogaha aynu ku helayno, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga markaasi wejigiisa uu ka muuqday walaac iyo walbahaar aad u badan oo la xiriira sida markaasi dalkani uu noqon karayo. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, waxa ay sheegeen in taageeradii amni iyo midii dhaqaale ee dalka Soomaaliya ay ku taageeri jireen sanadadii lasoo dhaafay in halkani ay ku ekaan karayso oo markaasi ay ka raranayaan safaaradooda xerada Xalani ku taalla. Haddaba haddii marba ay wakiilada beesha caalamku warkooda ay caddeeyaan, sheegaanna in taageeradaas ay ka laabteen, cunaqabataynna dib loo saari doono Soomaaliya, ma aha mid sahlan oo waa mid dalkani dib ugu celinaysa ee meel sanada markaasi tegey lasoo dhaafay. Haddaba ee daawadayaal, wax walba waa la isla gorfeeyey. Waa saddex qodob waxa mucaaradku ay wataan. Saddexdaa qodob waxa ay kala yihiin in gebi ahaanba uu joojiye Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka halka dhinac ah ee maamul goboleedyada qaar haatan ka soconaya. Ma aha in laga noqdo ee waa in gebi ahaanba la joojiyo. Waa inuu qirto Xasan Sheekh Maxamuud haddii 15-ka Mey la gaaro in isaga uusan ahayn madaxweyne ee uu yahay kusime, sidoo kalena waqtigiisa uu dhammaaday, iyo weliba in markaasi isaga uu ka laabto wax ka beddelka uu ku sameeyey dastuurkii ku meelgaarka ahaa. Saddexdaasi ajenda ayay mucaaradku wataan. Waxa ayna markaasi leeyihiin xilligani ma jirta intaasi wax ka badan oo aanu aqbalayno. Intaasi wixii ka soo hadhana dalkan waxa uu geli doonaa marxalad adag oo laba dhinac ah ama laba doorasho ayaa dalka ka dhici karaysa, oo mucaaradku doorasho ayay qaban doonaan sida markaasi iyagu ay sheegayaan. 16-ka Mey oo berri mooyeen berri dambe ahana waxa ay ballamiyeen ama ay cilaamiyeen banaanbaxyo waaweyn, taas oo dadka shacabkaa dhammaan ee magaalada Muqdisho ay iskagu soo bixi doonaan bannaanada. Sidoo kalena u muuqata in banaanbaxyadaasi ay noqonayaan kuwo rabshado wata, dhiig badanna oo ku daato. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 16-ka Mey waxa uu u adeegsan doonaa isagana ciidamo iyo inuu xakameeyo mucaaradka iyo weliba banaanbaxyada dadka shacabka ay dhigayaan, taas oo isku bedeli karta dagaal toosa ama gacanka hadal dhinacyada ama dowladda iyo dadka shacabka u dhexeeya. Waana midda ay walaaca ka muujinayaan wakiilada beesha caalamka, sidoo kalena ay ka digayaan. Waxa ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyadu ay markaasi heshiis u gaadhaan. Haddii ay gaadhi waayaanna, iyaga markaasi go'aano ay qaadan doonaan, dalalkoodana ay ku wargelin doonaan in dalkii Soomaaliya uu burburay oo xaalad hubanti la'aana galay, iyagana meesha ugu dhow ay u cararayaan ay noqon karayso magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba xaalka dalka Soomaaliyeed xilligani halkaas ayuu taagan yahay. Lama ogase go'aamada degdeg ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan karayo, iyada oo markaasi dhinac walba looga taliyey loogana sheegay in 4-tii sane ee isaga loo doortay ay maalnimada berri ah markaasi ay ku eg tahay, oo 15-ka Mey oo berri ah ay u buuxsamaysa 4 sannadood oo markaasi maalin aysan dheerayn. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa loo arkayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xukunka xoog markaasi uu kusii joogo, taas oo ka dhigan in dalku xaalad fooda ah ama qas ah markaasi uu gelayo. Haddaba lama ogase waxa uu markaasi ku dhawaaqi karayo oo wax walba ayaa dhici karaya. Waxaana macquul ah in Xasan markaasi uu go'aamo waaweyn uu ku dhawaaqo oo lama filaan ku noqda dadka shacabka iyo sidoo kale saamilada siyaasadda, kuwaasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka, tanaasul uu muujiyo, iyo sidoo kale in dastuurkii markaasi heshiiska lagu ahaa uu dib ugu noqdo 2012-dii. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, kulanka saddexaad ee ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dalbaday iyo waxa markaasi iyadana miiska laysku soo saaro, iyada oo markaasi dadka qaar ay sheegayaan in rajo badan aan laga qabin, maadaama labadii kulan ee hore, kii saaka iyo kii shalayba, markaasi Waxba lagu heshiin waayey oo dhinac walba halkooda markaasi ay taagnaayeen. Dadaal badan ayaa xubnahani markaasi caalamigaha ay ku bixinayaan in arrintani laga heshiiyo, iyada oo markaasi dhanka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi cadaadiska la saarayo, loona arka in isaga uu yahay madaxweynihii dalkan loo dhaariyey 4 sannadood ka hor maantoo kale. Haddii isaga uu xal keeni waayana, isaga uu noqon doono qofka mas-uuliyadda qaadi doona iyo wax allaala wixii ka khaldama dalkani Soomaaliya. Haddaba waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, arrimahan wixii ka soo kordha, isdiidmooyinka iyo weliba dunida oo isha si weyn ugu haysa kulanka kama dambaysta ah ee markaasi ka soconaya xayndaabka Xalane. Matendhadii Afisyooni ayaa dib loogu noqon doonaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalad qallaasa iyo foodo iyo dagaallo markani aan loo caalhaynin ayuu markaasi dalka geli doonaa? Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha arrimahani warbixinadeenna dambe ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa. Idamka Eebe, nabadgelyo.